Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa u quusgoyseen kuwa Somaliland qabiilka ku sheegaa ee yidhaahdaa qolo gaara baa Somaliland leh, qolo gaara baa Somaliland dhisatay. Kuwaasaa maanta u quusgoyseen. Taariikhna waa qorteen oo waxaa ku qorteen maanta inaad tihiin shacbigii ugu horreeyey ee Somaliland ka mid ah ee muujiyey dareenkooda ku aadan in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay, iyo in calankaa sharfan ee tawxiidku ku qoran yahay inuu noqdo ka sarreeya mar kasta adduunka, insha Allahu tacaala. Waan idinka mahadnaqayaa arrintaa wanaagsan ee samayseen ee tusaalaha ku tihiin. Somaliland dadkeeda iyo shacabkeeda ilaashanaya, curadada Daami ku dhashay ee ku koray baa ilaashanaya. Haddii Ilaahay aqoonsi ina siiyo oo horumar badan Alla keenana, dheri waxaa la yidhi ninkii u dhow ee ag joogaan lafta kala baxee. Reer Daami waa ku faa'iidayaan oo ku khasaari maayaan oo horumar bay ku helayaan, insha Allahu tacaala. Maanta dadka reer Somalilandna markii doorashada la galay, iyaguna waxay soo afjareen hadalkii la odhan jiray reer Daami kootaha loogu xidho kursi ayay soo afjareen si gobonnimo leh oo karaamo leh oo walaalnimo leh oo muujinaysa inay idin jecel yihiin oo ka mid tihiin ayay walaalkay Barkhad Jaamac Batuun ku doorteen oo codkii ugu badnaa maanta uu golaha baarlamaanka ku fadhiyaa. Qaar baa doonayaa taariikhdaa wanaagsan aynu qornay inay dib u celiyaan. Annaguna waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, doorashada doorashadaa xigta, hadday guurti tahay iyo hadday golo deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, in aqoon-yahanka, carruurta, haweenka, dhallinyarada reer Daami Barkhad soo labaysaan oo insha Allahu tacaala golayaasha ku soo fadhiisataan idinkoo ka fara badan. Maanta Barkhad waa keligii. Doorashada doorashadaa xigta inaad soo fadhiisataan idinkoo afara iyo idinkoo shana iyo idinkoo lixa. Wanaaggaa iyo walaalnimadaa ayaynu horta doonaynaa inaynu sii adkayno. Xadhiggaa aynu xidhnay baynu rabnaa inaan la furin. Rag baa doonaya inay qabiil inagu celiyaan. Haddii qabiil lagu noqdona, codka faraha badan ee Barkhad ku soo baxay kaananu ku soo baxay la heli maayo. 4000 iyo 5000 baa lagu noqonayaa. Taasaan annaga iyo Barkhadna u taagan inaan dib loo celin. Midnimo ummadeed baan doonaynaa. Intaasi waa dardaarankayga aan u soo. Xafladdeennu waxay daaran tahay inaynu u mahadnaqno dowladda Ingiriiska baarlamaankeeda oo muujiyey oo gartay markii ugu horraysay inay si adag uga hadlaan taariikhda inaga dhaxaysa innaga iyo Ingiriiska. Taariikh dhiman doonta haddii Ingiriisku uu aqoonsan waayo Somaliland. Lama jeclin in taariikhdaasi dhimato. Waxaanu rabnaa Ingiriisku inuu noqdo waddanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Ka labaad inuu noqdo ma doonayno. Hadduu ka labaad noqdo, taariikh inaga dhexaysay baan jirin. Taariikhda inaga dhexaysaa ku khasbaysa arrinkeenna inay ka hadlaan ooy weliba halkaa uga sii dhowaadaan oo weliba ay aqoonsiga ku dhawaaqaan ayay faraysaa. Taariikhda inaga dhexaysaa faraysaa. Maanta calankooda ayaynu lulaynaa. Hadday ina aqoonsadaan ooy dadaalka sii wadaan, calankooda waa sii lulaynaa. Haddiise ay taariikhdaa qiri waayaan, calankooda kuma khasban inaan sii lullo. Maanta meel fiican bay marinayaan. Halkaa inay uga sii dhowaadaan baan rabnaa. Halkaa inay uga sii dhowaadaan ayaan rabnaa. Aqoonsiga Somaliland Aqoonsiga Somaliland waxaynu qabsannay baa keenaya, 30 sannadood inaynu jirnay baa keenaysa, inaynu dadaalnay baa keenaysa, doorashooyinkaynu qabannaa keenaya, nabadaynu ku noolay baa keenaysa, cashuurtaynu urursannee waxay inoo goysa aynu ku qabanayno ayaa aqoonsiga keenaysa. Aqoonsigu wuu imanayaae, nimankanaynu taariikhda wanaagnay reer Ingiriis taariikhdaa miyay qayb ka sii ahaanayaan mise kama sii ahaanayaan? Waa su'aasha hortooda taalla. Waannu la jecel lahay inay saaxiibkaya sii ahaadaan, inay taariikhdaa rumeeyaan, inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin way ku raagtay, dadkanna way sugeen oo way ku samreen. War aqoonsigu ha yimaado. Hadduu iyaga ka iman waayona, adduunka kale ha ka yimaado. Hadduu adduunka ka iman waayana, dadkani waa dad adkaysi u lahoo sida Taywa noolaan kara oo dalkooda dhisan kara oo hagaajisan kara. 30 sannadood bay nabad tahay ooy dhismaysaa ooy hagaagaysaa. Waa intaasoo looga sii dhowaado un, insha Allahu tacaala. Xaafaddan barakaysan ee marro horo badanna sheegay, taariikh walba kow inaa u ahaataan malanu jeclahay. Maanta kow baa u tihiin, kow baa ugu soo baxdeen. Berrina Hargeysaynu eegaynaa, beerta xorriyadda, insha Allahu tacaala imanaysa. Laakiin taariikhda kow inaa u tihiin oo dareenkiina muujiseen oo Somalilandna idinku leediin adduunka u sheegteen ayaa wax weyna oo taariikha. Somalilandna reer Daami baa leh, iyagaa leh. Ingiriis halkan joogayna, markii Ingiriis halkan joogayna, reer Daami oo qayb bay ka ahaayeen, maantana hormood bay u yihiin. Somalilandna ninka isleh waa qabiil ama cid gaara baa leh, maxaa la odhan jiray? Qudhaanjoy ku quuso, maanta ku quuso weeye. Waxaa halkan ka dhacaya ku quuso weeye. Reer Daami waxay samaynayaan ku quuso weeye. War Somaliland waa qaran, dad walaala baa wadale oo kala qabiila oo kala qolo ah oo kala gobol ah, laakiin Somalilandnimadu ka dhaxayso, ku walaala ah oo walaalnimo ku wadaagaya. Ninka sinaanta iyo walaalnimada diida Somaliland maaha. Ninka inuu Somaliland ka badsadaa Somaliland maaha. Somaliland waxa ah doono Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Calankan tawxiid baa ku qoran, tawxiid baa ku qoran. Ummad adag oo samirka taqaan baa iska leh oo ilaashanaysa, insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa. Guul horumar keenta, horumar yimaada markuu yimaadana ka bilaabma Daami. Intii maalintii hore aan ballan qaaday, qorshaheedii iyo dadaalkeedii ayaan ku jiraa. Waxaynu doonaynaa inaynu beerno dhirtii ugu faraha badnayd abid. Daamina waynu ku beeraynaa, insha Allahu tacaala. Tamarteennu halkay doonto hayna dhigtee, waxaynu qabsan karnaynu qabsanaynaa, inagoon adduunku waxba ka sugin. Adduunku hadduu inoo yimaadana waa alxamdu lilaah. Dowladda Ingiriiska oo halkan dhowr jeer soo booqatayna oo xaafadan saaxiib laha, safiirkeedu waa yimi, safaaraddu waa timi. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan ka filayaa hadday wax qabanayaan halkan inay ka bilaabaan. Halkan calankooda maanta lagu luxayo, halkan maanta calankooda lagu luxayo, inay horumarka ay Somaliland tarayaan ka bilaabaan. Anigoo maayarkii Hargeysa ah waan ka codsanayaa, waan ugu baaqayaa, waanay samayn doonaan hadday rabaan inay wax qabtaan. Waayo adduunka markay ummadi calan kale oo aanay lahayn kor u qaaddo, waxay muujinaysaa saaxiibtinimo weyn oo guun oo ka dhaxaysa labadaa ummadood. Ingiriisku saaxiibtinimada halkaa u taalla waa inuu ka faa'iidaystaa, Somalilandna waa inuu aqoonsadaa. Ilaahay hayna guuleeyo. Hargeysa Allah horumariyo, Somaliland nabadda Allah u adkeeyo, Daami Allah ha barakeeyo, xaafad wanaagsan oo qiimale Allah ka yeelo, walaalnimadeeda iyo midinimadeeda iyo siday u midaysantahay magaca Gacan Libaaxna u kor yeesho, Daamina u kor yeesho labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo aqbalo. Horumar baan idiin rajaynayaa. Carruurtayadiiyow, hablaha iyagiiyow, waxbarashaa laysku dhaafay, waxbarasho ayaa laysku dhaafay. Reer Daamiyo, waxaan doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo carruurtiinna wax bartaan oo diinta bartaan oo iskuulka u dhigto oo jaamacadahu ay buux dhaafaan. Carruurta Daami habeenkii ka tagta la dareemo inaad jaamacadaha tegaysaan. Iskuullada farsamada gacanta marka la furo inaad marka kuwa ugu horreeya wax barto noqotaan. Allah idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.